Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, oo ah magaalo si weyn looga dareemayo horumarro dhinacyo badan taabanaya, ka muuqanaya dadaallo la xiriira horumarinta waxbarashada diiniga, taas oo Gaalkacyo keentay in laga hirgeliyo xarumo waxbarasho oo diiniya iyo masaajida. Qaar ka mid a culimada magaalada Gaalkacyo oo iyagu door ku lahaa arrimahaasi horumarinta xarumaha waxbarashada diinta Islaamka ayaa bulshada reer Gaalkacyo iyo kuwa Soomaaliyeedba ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masjidka iyo xarunta waxbarashada culuumta diinta Islaamka ee Abaweyn, taa oo laga hirgelinayo xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana muhiim ah guud ahaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan hortaagannahay masaajid la yidhahda Masjidul Abaweyn. Masaajidkaas halkan baa laga dhisayaa oo meel aad ugu baahi badan ay uga jirta ah. Waxaana dhisaya oo dhismihiisa iska lahaa caa'iladii dhulka lahayd, iyaga ayaa dhismahana bilaabay. Taqriiban labadaa dabaq baa hadda laga dhigayaa. Lacagtaa badankeeda waxaa bixisay caa'iladii dhulka lahayd oo dhisaysay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa hadda dhiman baa la rabaa mujtamaca ciddii ahlu khayra oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaataan. Taqriiban lacag 70 iyo kun meelahaas baa dhiman. Masjidku meel u baahan buu ku yaalaa. Meeshaan taagannahay waa laamigii weynaaye ra'iisiga ahaa ee waddanka oo dhan isku xidhayay baan taagannahay. Waa meel runtii aad iyo aad ugu baahan oo meelaha dacwada aadka ugu baahan magaalada ka mid ah.
Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyood, waxaan u wadnaa mashruuc khayri ah oo barakaysan oo runtii masjid ay maaragtay ku tabaruceen. Laamigii baan taagannahay agagaarka Cagaar Weyne iyo meesha ay isaga dhacaan laamiga weyn iyo jidka 30-ka oo xaafadda wada jir aada. Runtii waa meel aad muhiim oo ah. Waxaan rabnaa marka walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay maaragtay ka qayb qaataan. Meel wax la dhigto masaajid baa maaragtay ugu khayr badan.
Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta ee fariintan gaarayso cid walba inay ka faa'iidaysato oo sadaqa jaariyadaas ay ka qayb qaadato oo ajarkaas ay ka faa'iidaysato intay adduunka joogtay iyo markay dhimato qabri ku jirtay iyo aakhiro ajar badan ay ka heli doontaba. Walaalaha dhisayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, wax wanaagsan maa siiseen. Masjidka asaaskiisu waa cibaadada in lagu tukado oo diinta lagu barto. Wuxuu usii dheer yahay, wuxuu ku yaalaa maadaama Gaalkacyo ay xaafadeedu kala qayqaybsan yihiin maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo dad ahaanba, meel dadkoo dhan isu keeni karta oo Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidaysan kartay, muslimiinta oo dhan.
Taagannahay dadka islaamka inaannu uga warbixinno masaajidkaas aanu hortiisa taagannahay oo ayaantaanba uu dhismuhu ku socday. Masaajidkaas isaga ah meesha laga dhisay dadkii iska lahaa ayaa bilaabay dhismihiisa oo wada. Inta la qabtayna waa aad u jeedaan. Waxaa dhiman waa laboorafiinadii. Waxaan doonaynaa marka dadka islaamkaa inay wax ka gebagabeeyaan.
Dhigo dad khayrkaas bilaabeen oo walaalaha iyo ilmaha ay hooyooyinku ay aabbahood ula baxeen kuwa kala qayb gala wanaaggiisa uu naga dhigo. Dadka muslimiinta meelay joogaanna masaajidkaasoo aad meel u muhiim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.